Mudanayaal, waxaa hortayda taal wareegto madaxweyne oo ku taariikhaysan 3dii Julaay oo ujeedadeedu tahay ansixinta magaca cusub ee gobolka Gardafuul. Waxaa kaloo iyaduna taalla iyadana wareegto madaxweyne oo soo baxday isla maalintaa kuna saabsan magac bedelid ee gobolka Gardafuul, insha Allah bilah kariim, oo magacii hore laga bedelay, magac cusub loo qaatay oo ah gobolka Raas Casayr. Gardafuul mala Talyaani buu ahaa. Marka waxaan ku wareejinayaa xogayaha, insha Allah bilah kariim, si uu inoogu akriyo labada xeer madaxweyne, digreetada iyo xeerka labadaba. Kusoo dhawow, xogaya.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xeer madaxweyne, xeer lambar 38, 3dii bishii Luulyo 2023, kuna saabsan magac bedelidda gobolka Gardafuul. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay go'aankii golaha wasiirada ee ku saabsanaa ansixinta wax kabeddelka magaca gobolka Gardafuul, markuu tixgeliyey xeerka ilaalinta afka Soomaaliga, wuxuu xeeriyey waxaa gobolka Gardafuul loo bedelay magaca cusub oo ah gobolka Raas Casayr. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Waxaa ku saxiixan Siciid Cabdullaahi, madaxweynaha dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, warqadda tirsigeedu yahay 104/2023, 3dii bishii toddobaad 2023, ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixinta magaca cusub ee gobolka Gardafuul. Tixraaca warqadeedu sumadeedu tahay xeer lambar 38 ee 2dii bishii Luulyo 2023, kuna saabsanaa magac bedelidda gobolka Gardafuul. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa halkan kuugu soo gudbinayaa ansixinta wax kabeddelka magaca gobolka Gardafuul oo loo bedelay gobolka Raas Casayr. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada uga codsanayaa in la ansixiyo wax kabeddelka magaca gobolka Gardafuul. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Mudanayaal, xogayi wuxuu inoo akhriyey labadii waraaqood ee midna ka soo baxday golaha xukuumadda ay kusoo ansixiyeen markii magac kabedelka laga sameynayey iyo waraaqdii soo gudbinta madaxweynuhu golaha wakiilada dowladda Puntland usoo diray. Mudanayaal, waxaa sida muuqata waxaa la waafajiyey xeerka horumarinta iyo ilaalinta afka Soomaaliga. Magacuna sidii marka hore ka muuqata wuxuu ahaa Talyaani, Gardafuul. Marka hadda wuxuu qaatay magaca Soomaaliya gobolku, insha Allah bilah kariim. Inagoo ka duulanitaa, insha Allah, golaha ayaan kusoo wareejinayaa, mudanayaal, inaynu arrintaa aynu cod siino, cod gelino. Kooramku waa 46. Codayntii baynu gudagelaynaa, mudanayaal. Codayntuna waxay u dhaci doontaa sida tan: waa ogol, diid mooye, aamus. Mudanayaal, ansixinta magaca cusub ee gobolka Gardafuul oo loo bedelay gobolka Raas Casayr, yaa ogol? Diidmo? Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 46, ogol waa 44, diidmo waa 2 mudane, aamus waa 0. 46kii cod ee kooramka golaha fadhiya sidaasay ku dhanyihiin. Sidaa daraaddeed gobolkii hore ee la odhan jiray Gardafuul, magaca cusub ee ula baxay gobolka Raas Casayr, sidaas ayuu ansax kuu yahay. Marka faafinta rasmiga lagu soo saarana uu ku dhaqangelayaa. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Dhammaan mudanayaasha iyo shacabweynaha gobolka Raas Casayr waan ugu hambalyaynayaa magaca cusub ay qaateen. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.